Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo kaga hortegay dhinaca duleedka magaalada Boorama. Madaxweyne Rayaale ayaa waxa uu sheegay in uu wixii taladiisa ah u soo jeedin doono guud ahaanba bulshada reer Awdal.
Marka ugu horraysa aad baan idinku mahadnaqayaa Awdal oo deegaankaygii ah sida qiimaha leed iiga soo dhowayseen. Markanna markii koowaad maahine, marar horoon soo noqdayna waa laygu soo dhoweeyey. Markii koowaad maahin. Iminkana hadduu Ilaahay idhaahdo warka dib baannu ka wada sheekaysan doonnaa. Haddii aan Awdal imidna waxaannu imanayaa inaan ree Awdal talo waxaan hayo xaggaa Hargeysa waxaan tala hayo waanu sheegay intii taladu ay khusaysay. Ree Awdalla talo iyo dardaaran waxaan hayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Geesta kalena qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan kuwooda ku matala gobolka Awdal oo qayb ka ahaa soo dhoweyntani, ayaa halkaasi waxa ay si diiran oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen iyaga iyo qaybaha bulshaduba madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Madaxweyne, waxay kugu soo dhoweynayaan degmadii Boorama, iyagoo ilaa saaka caleemo qoyan la taagnaa si ay kugu soo dhoweeyaan. Taasina waxay mudan tahay ixtiraamka iyo tixgelinta iyo sharafta ay kuu hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay. Wasalaam.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Awdal lahay inaan maanta gacmo furan ku soo dhoweyno aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara dadkaagii Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ilaa shalay u heellanaa soo dhowayntaada. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan.
Waxaanan runtii ugu mahadnaqaynaa inaan maanta garbihiisa joogno macallinkayagii. Weliba waan dhihi karaa macallinkaygii weeye, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo booqasho rasmiya ku yimiday. Markii hore dalka guud ahaan joogay, maantana gobolka soo booqday. Waxaan rajaynaynaa intaa uu joogana inuu wacdi iyo waano iyo tusaalayn iyo intuu joogana wixii khibrada aan ka faa'iidaysanno. Waan soo dhowaynaynaa dhammaantiinba.
Dhammaanteen Ilaahay baynu mahadinaynaa nabadqab inagu soo gaadhsiiyey soo dhowaynta maalmaha badan aad ka shaqaynayseen in maanta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qof iyo cod shacab lagu doorto, isla mar ahaantaasina ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo sida guud ahaan baad ka warqabtiin muddo 2 bilood ku dhow dalka booqasho ku yimiday. Intii uu joogay dalka ilaa soo dhowayntiisiina aad og tihiin habmaamuuskii madaxweyne lahaa in loo dhammaystiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u saaray guddi soo gelbisa ilaa maalintuu eerboodka ka soo degey ilaa maantana halkan aannu ku joogno soo dhowayntiisa iyo habmaamuuskiisa iyo in loo dhammaystiro hab brotokoolkii madaxweyne lahaa.
Madaxweyne, waxa weeye dalkaaguu ku soo dhoweeyey, dalkaagii baa saa ka soo baxday, dalkaagiina waa timiday. Run ahaantii waxay kaga garditay waa constituencygaagii, laakiinse waxa weeyaan intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey waxa sharaf iyo habra wanaag. Ma og tahay wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku hayso iyo annaga nafaantii farxadda geliyey. Waxa weeyaan run ahaantii Madaxweyne Daahir wuxuu exception ku leeyahay oo ku yahay waa ninkii hirgeliyey Somaliland tubta moogtahay dimuqraadiyadda cagta u saaray. Madaxweynayaasha qaar baa ku ah mansabka uun Somaliland ku jecel, isagu mansab kuma jecla Somaliland, qalbiguu ka jecel yahay, wuuna dhisay. Laakiin Somaliland nafaateeduna dee way u mahad celisayoo raggii xitaa waayadii hore ku kacsanaa ninku.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.